10kii bilood ee lasoo dhaafay. Qaxootiga Soomaalida ee Switzerland ka baxsada sanadkii aynu soo dhaafnay ee ahaa 2016kii ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 492 qof. Qiimeyn kasoo baxday waaxda dhowaan socdaalka iyo jinsiyadaha ee Switzerland ayaa lagu sheegay in dadka Soomaalida ee Switzerland ka cararay ee tiro ahaan aada u badan yihiin, waxaana la sheegay in dadkaasi ay ku sugan yihiin amaba magangelyo ay weydiisteen dalalka kale ee ku yaala qaaradda Yurub. Xuseen Barre Aadan ayaa haddaba faahfaahinta warkan waxa uu ka wareystay Mustafa Bashiir Xaaji Goobdoon oo isagu ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyada Soomaalida ee dalkaasi Switzerland.
Dalka Switzerland, hay-adda u qaabilsan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa waxay soo saartay tirakoobkii ugu badnaay abid oo dadka ajnabiga ee isdhiibay qaxootiga, oo lagu sheegay 8200 oo qof oo isdhiibay dana aan lahayn jaani ciri meel dhigeen. Dadka ayaa waxaa kamid ah Soomaalida oo lagu qiyaasay 495 qof oo Soomaaliya oo iska dhiibay dalkan Switzerland, laakiin iminka aan lahayn jaani ciri meel ay dhigeen. Dadka oo magangalay weydiistay Switzerland, laakiin iminka aan ku sugnayn dalka Switzerland amaba aan la ogeynba inay ku sugan yihiin in kale.
Maxay tahay markaas sababta ay uga tageen dalka Switzerland?
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ayaa la sheegaya dadka Soomaalida intooda badan markay usoo socdaalaan dalka Switzerland waxay tahay inay usii gudbaan dalka Jarmalka. Dadka qaarkood xuduudda ayaa lagu qabtaa, farihiina waa laga qaadaa, kabacdi waxay iska dhiibayaan dalka Switzerland. Waxaa laga yaabay qaarkood inay hore ugu sii socdeen oo ahayd meeshay u dan lahaayeen dalka Jarmalka, halka qaarkoodna muddo badan markay dalkan Switzerland joogaan sharciga aada loogu adkeeyey ay noqoto inay wadamada Yurub ay iska dhiibaan ama dib ugu noqdaan waddanka Talyaaniga ay ka yimaadeen oo kale, maadaama faraha looga qaaday. Marka waa cadadkii u badnay abid Soomaalida dalalka Afrikaanka ah sida Eritrea, Gambia, Nigeria iyo Ghana iyo Algeria ayaa ku jira, laakiin waa cadadkii ugu badnaay dad isdhiibay oo qaxooti dalbaday haddana aan la ogeyn meelay jaani cirib dhigeen, halka qaarkood laga qabo in ay ku joogaan magaalooyinka ay shaqooyin ka shaqeeyaan oo kale.
Dalka Switzerland miyuu faraha ka qaadaa dadka marka qaxootiga ay yimaadaan?
Sida caadiga dalka Switzerland wuxuu ku jiraa wadamada Schengen, inkastoo Yurub oo isku jiro, laakiin heshiiskii Schengen ayuu Switzerland wadamada reer Yurub la wadaagaa. Marka waayadii hore dadka Soomaalida ay ka imaanaya Talyaaniga faraha lama qaadi jirin, si hoose ay Switzerland ku imaan jireen. Taas ayaa u suurtageli jirtay inay Soomaalida halkaa ku nagaadaan. Laakiin dadka faraha laga soo qaado waxaa loogu celiyaa dalka Talyaaniga, halka qaarkood la sheegayo inay dib ugu noqdeenba Soomaaliya oo ay dalbadeen in dalka Soomaaliya loogu celiyo.
Mar haddii faraha laga qaaday, siday ugu suurtagelaysaa in ay dal kale ku noolaadaan?
Tirakoobka iminka lasoo saro wuxuu sheegaya dadkii isdhiibay ee dalabkii qaxootinimada codsaday ee iminka aan ku sugnayn xerooyinkii qaxootiga ama degmooyinkii la geeyey waa ay ka maqan yihiin nambaradoodii iyo magacyadoodii. Taa ayaa tirakoobka waxay ku sheegaysaa in dadkan aan lahayn meela jaani cirib ay dhigeen, maadaama dalabkii qaxootiga ay samaysteen oo baaritaan ay ku jireen in la aqoonsaday in kale, laakiin waxa ay ka maqan yihiin goobihii qaxootiga ay deganaansho ahaan ku yeesheen. Tirakoobkaas saas ayaa lagu soo caddeeyey.
Waa tahay, laakiin marba haddii dalka Switzerland uu ka mid yahay qaaradda Yurub islamarkaana uu aqbalayo in dadka qaxooti ahaan loo qaabilo, maxaa keenay inay waddankan ka tagaan oo waddan kala tagaan?
Waxyaalaha keena waxaa ugu sababa dadka qaxootiga dalbada oo in badan suga inka go-aan laga gaarayo in la aqoonsado in kale, waxayna ku qaadataa muddo 2 sano ama 3 sano. Ilaa intaas dadku waxay iska joogaan xerooyinka qaxootiga ama meelo aada u adag oo ciidamada ay deganaa jireen oo bunkar hoose ah. Marka dadka dhalinyarada intooda badan waa ku adag tahay in nolosha qaabilaan. Waxay inta badan isku dayaan inay usii hayaaman wadamo kale oo isleeyihiin waxaa laga yaabaaba in laidin aqoonsado qaxootinimadiina, sida wadamada Scandinavianka ama Jarmalka, ama halka qaar dadka qaarkood iminka la sheegayo Soomaalida waayadan dambeba inay isku dhiibaan Itoobiyaan ama Eritrean oo ay door bidayaan inay sharciyo ku helaan oo kale markay sheegtaan wadamadaas.
Waa sidee xaaladda Soomaalida sharciga ku haysata ee ku nool dalka Switzerland?
Switzerland guud ahaan wuxuu ahay waddan aada u adag xagga sharciyada iyo dhalashada waddankan. Waayadii dambe waxaa soo ifbaxay in dadka shaqaysta loo fududeeyo sharciyada permitka ay ku joogaan. Qofkii 5 sano shaqeeya in la siiya permit oo deganaanshaha dalkan ku joogi karo. Waxaana iminka sanadka 2017da aada loo fududeeyey sharciga qaadashada baasaboorka dalka Switzerland oo waayadii hore ahayd 12 sano, sanadkan waxaa laga dhigay 10 sano, balse waxaa lagu xujeeyey ama dadka shuruud looga dhigay inay sameeyaan waxyaala la yidhahda integrationka, ay luuqadda ay bartaan oo kale, dembiye aysan gelin.
Aysan qaadan lacagta ceerta ee socialka. Marka hadda dhalinyarada qaarkood fursad ayay u tahay, maadaama sharciga laga dhigay 10 sano, in dhalashada waddanka ku qaataan, balse waayadii hore aad bay u adkeed.
Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Switzerland ayuu kaasi ahaa, wuxuuna khadka telefoon.